Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mudane Maxamed Cali Sheekh oo ku magac dheer Ami Computer. Maanta ay tahay maalin Khamiis ah, taariikh 17 bisha Oktoobar. Waxaan halkan aan hadda imaaday Kumuxumato Primary oon aan codkayga aan gudanayay. Doorashadan ah doorasho ku celis ah oo gambarka Abaqayla Ward, anigoo ah mudanihii 2 sano meeshan xilka ka hayay. Meeshan waa mucdayda waaye, meesha strongholdkayga waaye. Alxamdulilah, si wanaagsan bay ku socotaa, si wanaagsan bay ku socotaa, wax dhibaato kama jirto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aaminsanahay meeshan 1970 kuura ayaa ka go'an. Intana haddee waa stronghold, waa meeshii as-aaskayga waaye. Kuurahaasna hal meel ku wada dhacay hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan u baaqayaa dadweynaha si nabadgelyo inay ku codeeyaan, ay u doortaan mudanahoodii hoggaanka u hayay 2da sano oo wixii shaqo, howlqabad iyo horumar sameeyey. Si nabadgelyo in lagu dadaalo mar walbo. Doorashada waa wax iska yar, way dhammaani, maalmay soconaysaa. Waxaan rabaa candidate walbaba oo meeshan ka taagan, doorashadan u taagan, inuu si nabadgeliyo dadweynihii oola hadlo, tartankana maarata si wanaagsan ooga qayb galo. Wallaahi horta by election waxaa waaye election markuu ku celis yahay, voter turnout waa very low. Waxaad dareemi kartaa doorashada weyneed oo general electionkii 6000 waxaa ka dhacday 4000 iyo something. Marka tan markay u badato 50% 60 ayaa ka dhacaysa. Siyaasadii faraha badneed ee oo doorashada weyneed ee governorgii, MPskii, senatorga ma jirto, waayo waa hal gambar. Marka turnout-ka 60% ayuu noqon doonaa.
Marka rajadaada ka waran arrinta guusha?
Rajadeyda waa iska caddahay, nin walba wuu arkaa kuurahaas uu dhacay, wuu arkaa Sareedo, Abaqayla, meel walba safka siduu u bilowday saaka oo codka waaniga ugu dhacay ilaa hadda way ku socotaa. Waxaan aaminsanahay meesha lagu gaaro duhurka 6 saac inay bariso lagu kala baxa dulaad, insha Allah.
I want to officially declare Mohammed Ali Sheikh as the duly elected member of Abakaile County Assembly Ward.
Deegaanka Abaqayl oy ka diiwaangashan yihiin codayaal gaaraya 6023 qof ayaa waxaa codeeyey in ka badan 379, taas oo ka dhigan 63% sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Waxayna kala heleen tartamayaasha Cabdiwahaab Sheekh Cismaan oo ku tartamahayay tigidhka xisbiga Jubilee 1806 cod, Xuseen Deeqow Macalin oo watay tigidhka xisbiga KANU 27 cod, halka Maxamed Sheekh Cali oo loo yaqaano Amiin Kumbito ku tartamayay xisbiga ODM uu helay codad gaaraya 1961.
Come to the end of this activity. Finally, I want to announce my final results, which I have tabulated into Form 36B. Total results, I will announce the total results for every candidate. I will begin with Abdulwahab Sheikh Osman Hade. Alijimudu na akajipatia kura 1806. Abdulwahab Sheikh Osman Hade managed to garner 1,806 votes. I have Hussein Deqo Maalim, who has managed to garner 27 votes. And finally, I have Mohammed Ali Sheikh, who has managed to garner 1,961 votes.
Mudanaha mar labaad dib loo soo doortay, Maxamed Sheekh Cali oo ku magac dheer Amiin Kumbita, ayaa isagoo faraxsan dareenkiisa oo kooban markii shahaadada la guddoonsiiyey uu muujiyey sida tan.
Lasoo doortay markii labaad ee Abaqayla Ward. Waxaan rabaa inaan u celiyo mahad khaas dadweynihii reer Abaqayle, taageerayaashayga khaaska ahaa ay soo istaageen inay ii codeen aniga. Waxay muujiyeen dadweynihii kalsoonida ay ugu qabaan inay mar labaad i doortaan. Taas waxay ku tusinaysaa ninka mas'uulka ah kalsoonida lagu qabo in mar dambe mar kale lagu soo celiyo. Waxqabadkii aan qabannay, waxtarkii aan tarnay ayaana lagu soo celiyey. Aad baan u faraxsanahay, mahad Ilaahay iska lahay. Dadweynihii isku soo baxay, qoraxda u istaagay inay kalsooni si kalsooni igu doortaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, abaal baad leedihiin, khayr Allaha idin siiyo.
Si kastaba ha haatee, doorashada ku-celiska ee waaxda Abaqeyle ayaa xalay xilli dambe kusoo dhammaatay jawi degan oo nabadgelyo ah, inkastoo mudanayaashii laga reeyay aysan soo xaadirin goobtii natiijada looga dhawaaqayay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.